Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa 31-da bisha shanaad, sanadkuna waa 2020. Hadduu eebeydmo, qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ahaan doona howlgallo laga sameeyey qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dalka Soomaaliya, howlgalkaasi oo ku wajahan markaasi sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu ku soo wajahan yahay dhowaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inuu kula kulmo dhigiisa, waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir oo la magacaabay iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobada caalamka ay ka midka yihiin TPLF oo sheegtay in dagaal horleh ay la gashay Eritrea, iyo sidoo kale Erdogan oo kala hadlay Putin howlgalka qorshaynta ee Turkiga iyo xuduudda Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan.
Ummad uma adeegi karo.
Oo dalkiisa aamina, oo sharafkiisa aadamiga aamina, oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay, oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna?
Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaheeda howlgallo lagu sugaya ammaanka magaaladaasi. Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska nabad sugidda, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinaya dhanka amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadoo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalkan si gaara uga fuliyey wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb, kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa, iyagoo baaritaano ka sameynaya gaadiidka yaryar oo ay dadka shacabka ay wataan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay sidii loo adkayn lahaa amniga magaalada, halkaasoo la filayo inuu toddobaadkan tago wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay ciidamo kala duwan ee ammaanka, kuwa ka tirsan xoogga Ahlusunna, magaalada weerar ay ku soo qaadeen, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey si weyn loo adkeeyey amniga waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb. Maanta oo Talaada ayaa waxaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo tan iyo markii la doortay 15-kii bisha Mey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu tago magaalada Baydhabo waxaa isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay xarig ka jari doonaan dibulis lagu sameeyey xarunta madaxtooyada ee uu ku shaqeeyey maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarraysa maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana goobaha qaar lagu lejiyey sawiradiisa. Waa safarkii ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kaga amabaxo tan iyo markii la doortay, waxaana sidoo kale la filayaa inuu tago maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa la filayaa inay dhammeeyaan khilaafka Warar hordhaca oo soo baxayana waxay sheegayaan inay ka heshiiyeen arrimo badan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasi oo la xidhiidha awoodda dhinaca maamulka iyo sidoo kale sidii lasaga markaasi fahamsiin lahaa tabashooyinka kala jira ee labada dhinac. Siyaasiyiinta qaar ka mid a isimada Puntland ayaa la sheegay inay markaasi door weyn ka qaateen xalinta khilaafka madaxda ugu sarraysa Puntland, kuwaasoo ku dambeeyey wadahadallo dhinaca qadka teleefonka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila xogxogaal oo ku sugan magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi dalka Kenya, kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha, ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Garowe, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin kale. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa salka ku haya dhanka awoodda maamulka, kadib markii madaxweyne Deni uu soo aaday Muqdisho iskuna sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana Axmed Karaash uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland, isagoo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabisa. Wararka ka imaanaya markaasi magaalada Muqdisho ayaa sheegaya agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha hay-adda gobolka Banaadir ee nabad sugidda u magacaabay Muxiidiin Warbac Shaadoor. Sarkaalkan la magacaabay ayaa muddo dheer ka tirsanaa hay-adda, lehna khibrad dheer oo dhinaca amniga, waxaana horay u magacaabay sidan oo kale agaasimihii kumeelgaarka ah ee NISA Bashiir Goobe, balse u shaqayn waayey khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir waxaa horay u hayay Yaasiin Faray, sidoo kalena si kumeelgaara u hayay xilka agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, kaasi oo shalay xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaada. Waxaa magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda, hay-adaha caalamiga ee qaar ka mida danjirayaasha wadamada caalamka u jooga Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda warbaahinta, ayaa sawir ka bixiyey heerka ay marayso abaarta dalka ka jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in guud ahaanba tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen inay markaasi gaarayaan ilaa iyo 6.1 milyan oo qof oo u dhigma wax ku dhow kalabadh shacabka Soomaaliyeed, halka 2.8 milyan oo qof oo ka mida dadkaasi ay xaaladoodu daran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in ku dhowaad 700 oo qof oo kunin guryahooda ay ka barakaceen ay u carareen magaalooyinka waaweyn. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa sheegay in abaaruhu ay saameeyeen 72 degmo oo ka mid a 84 degmo ee dalka uu ka kooban yahay, halka lix degmo oo ka mid a 72da degmana ay haatan buuxiyeen dhammaan shuruudihii laga aqoonsan jiray goobaha ay macluushu ka jirto. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha ayaa sheegay inay haydaha samafalku iyo kuwa caalamiga inay codsadeen lacag dhan ilaa iyo 1.4 bilyan oo dollara si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya, ha yeeshee ay heleen keliya lacag u dhiganta markaasi 58 milyan, isagoo intaasii raaciyey in dadka ilaa iyo haatan gargaarka la gaarsiiyey ay gaarayaan 2.8 milyan oo qof oo ka mid ah 6.18 milyan oo qof oo abaaruhu ay saameeyeen. Arrimaha keenay in abaaruhu sii xumaadaanna waxaa ka mid ah in labadii sane ee u dambeysay si weyn loogu mashquulsanaa howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya, taasoo keentay inaanu xog badan laga helinin xaaladda rasmiga ee abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waddamada caalamka ee taageeri jiray dalalka jilicsan ayaa iyaguna laftigoodu haatan si weyn ugu mashquulay xaaladda dunida ka jirta, sida dagaalka Yukrein oo keenay in dalka dunidu ay kaydsadaan raashinkii ay dibadda u dhoofin jireen, iyo weliba sicir barar dunida oo ay saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalihii dunida oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale iftiimiyey inay jiraan caqabado badan oo soo faasaartay hay-adaha gargaarka iyo weliba dalalka markaas isku dayay inay taageeraan dadka abaaruhu ay saameeyeen, wuxuuna si gaara tusaale ugu soo qaatay in muddo ku dhow 50 maalmood ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku xaniban yihiin gargaar uu dalka Qatar ugu deeqay Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ilaa iyo haatan garanaynin sababta uu gargaarkaasi u xayiran yahay. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobey ay u sheegeen in wakhtiyo badan ay u qaadato inay dekeda ka soo dejiyaan gargaarka dalalka keena. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha kale ee maamulada garoonka diyaaradaha iyo weliba dekeda in loo fududeeyo, islamarkaana shirkadaha gargaarkooda si deg deg ah arrimahooda markaasi loo fasaxo. Halkaad warkaa kala socotaan waa Raadiyo Samakaab, xarunta uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaqa.
Warar ka imanaya dalka Jaad ayaa sheegaya in ka badan 100 qof ay ku dhinteen iskudhac dhex maray kooxaha dahabka ka qota waqooyiga dalkaasi, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Jaad. Sidoo kalena waxaa dalkaasi ku dhaawacmay in ka badan 40 qofood oo kale. Iskahorimaadkan ayaa badankoodu waxa ay ku dhaceen 23-kii ilaa 24-kii bisha May, waxayna ka dhaceen degmo layidhaahdo Kori Boda oo u dhow xuduudda dalka Jaad uu la wadaaga Libiya. Goobta weerarku ka dhacay waxaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha sida sharci darrada ay dadweynuhu uga qotaan dahabka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jaad ayaa sheegay in dagaalka goobaha dahabka laga qoto ka bilowday xilli habeennimoa, balse faahfaahintaasi ka badan kama bixinin sababta keentay dagaalka. Ha ahaatee, wasiirka warfaafinta dalka Jaad ayaa sheegay in weeraradu ay dhex mareen koox Carab ah oo ka soo gudubtay xuduudda dhinaca Liibiya iyo qowmiyadda Tama oo degan dhinaca bari ee dalka Jaad. Dowladda Jaad waxay haatan mamnuucday howlaha socda qodista ee deegaanada layidhahdo Kooli, iyadoo halkaasina ku dadguraysay dadweynihii goobta ku noolaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Raashiya Vladimir Putin howlgalka militari ee Turkigu uu ka qorshaynayo inuu ka fuliyo waqooyiga Siiriya iyo weliba dagaalka ka socda dalka Yukrein, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada dalka Turkiga. Erdogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in dalkiisu uu qaadi doono duulaan ka dhan ah mintidiinta Kurdiyiinta ee ku sugan dalka Siiriya si ay abuuraan aag difaac oo nabdoon oo gaadhaya ilaa iyo 30 kilomitir. Erdogan oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Putin ayaa u sheegay in aagga difaaca ee dhinaca xuduudda Siiriya in laysugu afgartay sanadkii 2019-kii, ha ahaatee aan la hirgelinin, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Ankara ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2009-kii waxay qaadeen howlgal ay ku birtilmaameysadeen kooxda Kurdiyiinta yidhaahdo YPG. Gobolada u dhowdhow xuduudda Siiriya la wadaagta Turkiga waxaa siyaabo kala duwan uga markaasi sugan ciidamo ka kala socda dalalka Maraykanka, Ruushka iyo weliba ciidamo taabacsan maamulka dalka Siiriya. Turkiga ayaa kooxda YPG u arkay inay tahay koox argagixisaha oo xidhiir la leh xisbiga la mamnuucay dalka Turkiga ee Kurdistan Workers Party la yidhahdo PKK, kaasi oo kacdoon ka dhana dalka Turkiga soo waday tan iyo 1984-tii, waxaana kacdoonkaasi ay sababeen dhimashada tobannaan kun oo qofa. Ugu dambayna, xoogaga ku sugan gobolka dagaalku halakeeyey ee Tigreeg ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in dagaal hor leh ay la galeen dadka dariska laha Eritrea. Qoraal uu barta Twitterka soo dhigay Getachew Reda oo ah sarkaal saro ka tirsan kooxda TPLF oo sannado iyo bar dagaal kula jira dowladda Etoobiya iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamo ka socda Eritrea, ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Tigreeg iyo Eritrea uu dhacay toddobaadkii hore. Getachew waxa uu sheegay inay guul ka gaareen dagaalka, isagoo Eritrea ku eedeeyey inay kusoo isku dayeyso inay xiisada ka sii darto. Dhanka kalena, warar laga baahiyey telefishinka Tigree TV ee xiriir la leh ciidamada Tigreeg ayaa lagu sheegay in ciidamada Eritrea ay 2 maalin isku xigta bam gacmeedyo ku garaaceen magaalada Laado Sharaaro. Eritrea weli kama hadlin arrintan oo ah sidoo kale la xaqiijin karinin si madax bannaan. Warkood kala socotay Raadiyo Samakaab xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Yuusuf Nadaara. Intaan ku kulmi doonno warkan warka xiga, hadduu eebaydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.